Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Mar kale waa anigoo Samatar Cilmiya. Akhyaarta soo dhowaada. Maanta waxaan isdul taagi doonaa saddex arrimood. Saddexdaa arrimood haddii aan ka ani taabsado, arrinta ugu horeysa waa arrinta xuska beritoole ka dhici doono 23-ka dowlad deegaanka, ee iyadoo ah asaaskii DDS. Arrinta labaad ani soo qaban doono waxa weeyin waa arrin iyaduna xuska ku saabsan 24-ka, 25-ka. Aan la hadlayo si khaas aan ula hadlayo iyo si toosa shacbiga ku nool magaalada Darrabe. Waa saddex. Waxaan ka hadli doonaa, aan isdul taagi doonaa qoraaga Ibraahim Cali Axmed. Haddii aan soo qabsado ta ugu horeyso, beritoole, sidaad wada ogsoon tihiin, 1993gii, 23-kii January 1993, waa asaaskii wuxuu ahaa dowlad deegaanka, taasoo runtii aad iyo aad muhiim inugu ahayd haddii aan nahay shacbiga ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ay kala guur ay ahayd oo laga soo guuray waxa la yidhaahdaa Ethiopia አንድነት iyo waddan isku wada jiro oo loo wareegay markii dambe federalism la asaasayna dhulka ummadda Soomaaliyeed iyagooda khaaska ay u leedahay, taas ay reer walba iyo qabiil walba ay degan yihiin. Horta bal insha Allah waxaan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha ka waraabiye awowyaasheen oo dhulkaasi soo difaacay, generationkii ka dambeeyo uu soo gaadhsiiyey inuu dhulkaasi uu difaaco. Dhulkaasi hunguri badan baa galay oo waa lasoo hunguriyey, laakiin dhulkaasi way ka difaaceen. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Maantana waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee xagga ku nool, istaraatiijiyadii iyo geopolitigii aad buu isku bedelay. Dhulkeenna iyo midnimadeenna han xoojino oo han adkayno, waayo dhulkaasi fertileka ee wax haddii laga beero sidaa uu ku baxayo, ee gaaska leh, ee nicmadaha badan leh, ee ballaadhan, hunguri aad baa loo hunguriyeynaya. Haddaan dhinacyada ka istaagin oon garab aan siinin, marka waxaa weeye cadowgu si fudud ayaa laga yaabaa inuu dhulkeena ugu soo fido. Marka waxaan leeyahay wixii gaarkayna han maaragtay si gaar han u xalisno, laakiin midnimada ummadda dowlad deegaanka, shacbiga ku nool ee Soomaaliyeed han xoojino oo midnimada han ka shaqayno. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda shacbiga ku nool xaggaasi, hambalyo, hambalyo. Dowlad deegaanka iyo DDS ha waaraan. Galbeedkana waxaan leenahay intaa soo barakacday, waxaan ugu baaqaynaa dowladda maaragtay inay iyagana maaragtay dhulkoogii ay cadowga uga saaraan, ay si nabada ugu celiyaan dhulkoogii sida ugu dhaqso badan. Haddii aan xaggaa kaga tago hambalyadaasi dowlad deegaanka iyo xuskaasi beritole la xusayo, haddii aan soo qabsado xuska ku xigo ee 24-ka, 25-ka ee ka dhici doono ismaamulka magaalada Dardhabe, kaasoo ah runtii mid iyada laftigeygu aad iyo aad loo sugayo, aad iyo aad loo soo agaasimay. Runtii waxaan leeyahay inta iyadana ka shaqaysay hambalyo, waanad mahadsantihiin. Laakiin weli kow maahin arrintu. Nin walba waxaa weeye waxaa la rabaa go'a dhinaciisa inuu ka qabto. Haddii aan wada qaban go'a, nin walba cidhifkiisa uu ka qaban, dee xus qurux badan ma noqonayo. Idaacaduhu waxa weeyin doorkoogii waa inay qaataan, dowladdu dowrkeygii waa inay qaadato, shacbiguna waa inuu qaataa dowrkiisii. Wufuud badan iyo shacbi badan ayaa nagu soo wajahan. Qaarkood waan aragnay, way yimaadeen oo maanta waxa weye hoteelada iyo Darrabe waad ka dareemaysaa. Beritoole aad iyo aad baa loo soo socdaa. Marka inaan maaragtay dadkaa si fiican aan usoo dhaweyno reer Darrabe xukuumad ahaan, waxaan leeyahay runtii Xarbi Buux caawa hotelka New maaragtay Level la yidhaaho ayuu tegey, dadkii waa uu soo dhaweeyey, waanu ku mahadsan yahay. Runtii mashiinuu siiyey, amnigooga sida loo ilaaliyana dadkaasi askar fara badanna meesha waa la geeyey. Waxaan leenahay insha Allah amnigana inoo adkeeya.
Waxaan kaloon ku baaqayaa, maaragtay, aan leeyahay shacbiga reer Dirdhabe oo si toosa iyaga aan ula hadlayo, si toosa ayaan ula hadlayaa. Dhulkii iyo ciiddii aan ka imid iyo meeshaan ku dhashay waa meel iyadu, ma aragtay, special weye, waa meel quality cajiiba la weyin. Dirdhabe waxaa weeyin naguma cusbo, maaragtay, inaan dadka soo dhaweyno. Waxaan garanaynaa xagaagii in naloo imaado, meel kastaba, maaragtay, nalooga imaado. Waxaan garanaynaa inta Etoobiya ku dhibaataysan inay Etoobiya Dirdhabe usoo shaqo tagaan. Dirdhabe waa meel la yimid oo mar walba martigelisa dadka martida ee dibadaha ka yimaado, ama Etoobiyaan ha noqdo. Etoobiyaan dhexdiisa imisay haysaa Dirdhabe? Dirdhabe malaayiin qof bay haysaa oo ka imid shishe, dhulkaa kaleo ku dhan ka yimid ayay marti qaaday. Ay qaarkood in badan ay 80% jeclaadaan inay kusii nagaadaan, ay kusii noolaadaan, ee noloshiidu ay kusii wataan. Dadka sidaas weeyin waxaa kasoo jeedo Dirdhabe beritoole. Marka waxaana looga baahan yahay in aan xoojino tii na lagu yaqaanay ee soo dhoweynta ahayd. Waxaana looga baahan yahay runtii inay dadkaasi ay dareemin maalinta xafladdu dhacayso. Waxaana looga baahan yahay inaan xero kubadda, maaragtay, biyaha aan la wada garab joogsano dadka shacbigu inuu is organise gareeyo, maalqabeenadu inay lacago ay bixiyaan biyaha meel walba, maaragtay, in ay dadka ay dareemin inay haraad ay dareemin, oon biyaha meel walba aan la ag joogsano, aan dadka aan siisiino, aan maaragtay sidaas leeg soo dhaweyn ayaa hoteeladana looga baahan yahay. Inta gaariyada haysata, maaragtay, gaariyadooda looga baahan yahay, maaragtay, inta aqoon le, maaragtay, magaalada inay dadka ay baraan baa looga baahan yahay. Inta maaragtay meesha maaragtay joogtana waxaa looga baahan yahay rag iyo dumar, yar iyo weynba, maaragtay, in uu shaqaalo uu u noqdo dadka shacbiga ee imanayo iyo wufuuddaasi ay yidhaaheen: "Allay lehe, taariikh, laba taariikh baan arkay. Taariikhna waxaan ka qayb galay xuskii, taariikhda labaadna aan arkay waxaa weeye shacbiga iyo dadka karaamada iyo sharafta ay leeyihiin reer Dirdhabe inay yidhaahiin ay ka sheekeeyaan." Marka waxaan leeyahay walaalayaal, hawsha ballaaran ee inoo taalla haddii aan reer Dirdhaba nahay, sida raggeedii, sida gabadheedii, beritoole waa inaan uga soo baxnaa iyo saan dambe iyo saakuuntaba intana lalaga joogo annagaa mas-uul ka ah. Marka waxaan leeyahay han ismuujino, han ismuujino, dadka ha soo baxno, han soo dhaweyno. Sabaayadda cidda, maaragta, sabaayadda ha loo dubo. Dad fara badan baa ila soo haro guryo raadis iyo meel raadis ah. Dadka waxaan leeyahay xataa guryaha waxaan leeyahay xataa ha looga baxo saddexdaa cisho, martida ha looga baxo, martidu iyagu ha degaan oo meelaan degno huteeladii baa la buuxiyey Samatar oo meelaan degno ma haysano. Waxaan leeyahay inuu qof walba uu qof uu qaato, qof walba oo Soomaaliya inuu qof qaato, gurigiisa uu dejiyo, maalintaana ay soo wada baxaan ayaan ka rajaynayaa. Saasaan leeyahay shacbigaygii aan jeclaa mar walba qalbigayga jiray ee reer Dirdhabe. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Ibraahim, qoraa Ibraahim Cali Axmed. Ibraahimow, Ibraahim waa kuma? Wamaa adraaka ma Ibraahim? Ibraahim waxaa weeyin waa aayareeb, waa aayareeb weye. Aayuu reebay, taariikh buu reebay, waa nin taariikha weyin Ibraahim. Waxaa weeye 100 oday ayaa sidaa iskugu timid oo yidhi cid kaleo wax inaga reebi karto, cid kale oon, ma aragtay, wax ku aamini karno oo amba naga duubi karto oon Ibraahim ahayn ma jirto. 100 oday buu wax uu ka qoray oo aqoontii maanta aan ku faanayno ee aan maaragtay u dabaaldegayno amba xero kubad aan u tegayno, Ibraahim waa kii ay idhaaheen kaasaan annagu ammaanadayada iyo maskaxdayada u dhiibaynaa oo kaga tegaynaa. Ibraahim aayareeb ayaan idhaahaa anugu, aayuu reebay Ibraahim, taariikh buu reebay Ibraahim. Wuxuu nagu leeyahay ummadda xaggaa ka soo jeedo ee City ka soo jeeda, beesha Ciise ayuu ku leeyahay Ibraahim waajib, wiil iyo rag iyo dumar iyo sheekh iyo shariifba wuxuu ku leeyahay waajib buu ku leeyahay. Ibraahim nin la iloobi karo maahin. Ibraahimo, waxaa tahay taariikhda waad gashay, siduu maanta xeerkaa u galaad u gashay taariikhda, waayo dadkii reebay ee qoray ayaa tahay taariikhdaasi. Marka walaal inaadeer, nin la iloobi karo ma tihid, nin qaaliyaa tahay. Intaasaan ku odhanaya adigana.
Wsala Allahu wasalam calaa xabiibina Maxamed, sala Allahu calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.